Dhawaad 1000 ah, yacni isbaaradii ay rabeen inay qabsadaan labada duhurnimo, ma arkayse wixii la toogtayna dhammaantood madaxa keliya laga toogtay, iyagoo macnihii siijeed ah. Macnaheedu waa maxay taas? Siijeeda loo wada toogtay.
Macnaheeda waxa waaye, walaalow, dadkan waa dad xaaba oo lasoo aruuri oo maaragtay aan dagaalna waxba ka ogeen, oo la yiri dagaalama la yiri, oo lacag lagu soo qaatay oo mashruuc aheyd oo Xasan wixii baryahan uu dhadhoobay iyo Amiin Jeesow iyo hadda maarata sheekadii aad nooga sheekeyn jirtay wixii lasoo dhadhoobay ayay ahayd. Stiibay hordhac way ahayd inay maarata ku daybay ahayd ku daydina. Marka maanta waa lagu fashilmay, waa lagu baaba'ay, waa taasaa maaragtay maanta cabaadkooda meel walba yeeraya oo raxweynta maarata ay kaabaynayso. Marka wixii aad noo sheegi jirtay ayaa maanta rumoobay oo dhab u dhacay. Haddii marka qiil ay ka heli lahaayeen oo maanta ay marka ayaga guusha oo ileen nin xaq daran ma guulaystay oo guusha xaggooda ahaan lahayd, baraha bulshada iyo media caawa iyo Facebook maba la joogeenba, bootadooda iyo baradooda iyo naagooda allaasay yaabaa ku dili lahaa. Marka laakiin warkii aad noo sheegaysay warkii aad noo sheegaysay oo nimanka mucaaradka iyo Xasan ay ku heshiiyeen aa laga dhameey, waana ku jabeen maanta.
Ma moodaa meeshaas ma moodaa Waay, warkaasi ayaan dhaweydaan sheegay in meeshaasi macnihii ciidamo la keeni rabo. Horta ma soo bixin oo mise ma soo bixin?
Bannaankay imaaday maanta, bannaankay imaaday. Warkii aad noo sheegi jirto oo dhan baa bannaanka imaaday. Wixii lasoo dhuraay iyo wixii maaragtay beryahan dhan laga shaqaynayay oo dhan baa maanta bannaanka la keenay oo maaragtay maxaan ku yidhahdaa waana lagu jabay. Intaas cashar bay u tahay. Hadday intaas wax ku fahmayaan, cashar intaasaa ugu filan. Hadday wax fahmayninna, hadde waa dad meel loo wado. Dadkan waa dad oo sixran oo waxay cabsiyin aan la garanaynin oo de kolley inay baaba'aan oo taariikhda adduunka maaragtay ay ka tagaan rabo waay. Marka mideeda kale waxaan kuu sheegaya, adduunka hadda Xasan hadda dagaalkan qorshaha uu ka leeyahay waxaa waaye Al-Shabaab aan xoreynaya. Al-Shabaab ah ha xoreeyee, maxaa qorsho ugu yaalla? Wax qorsho ugu yaalla male. Ninkan Al-Shabaabka uu leeyahay waa la dagaalamayaa iyo waxa uu wada, wax qorsho ugu yaalla male. Tuula haddii laga kiciya, nidaam aanan ka jirin, nidaam qaam loo sameeyaana ka jirin, nidaam iyo istaraatiijiyad ma lahan. Wax hataa yani meelihii hore ay ka dagaalameen wax nidaam ah iyo wax ay uga soo tageen ma laha. Markii waa la qabtay la yiri oo lagu dagaalamay, nimankiiaba kusoo laabtay oo ayagayaa maamulaya. Marka ninkan waa Shabaabka ayuu la jiraa, ayagoo qayb ka yahay, ayagoo maaragtay maxaan ku yidhahdaa, waxaan waa dadka wax lagu orkacsada, Shabaab waa la dagaalamaya.
Waay, Maxamed Dhaqane, isbaaradan maamullo ayaa xataa biilanaya ilaa iyo federaalka, malaayiin lacaga ayaa lagu qaadan jiray, way caddahay, waa laga samri laayahay. Laakiin ma moodaa in ciidamada Mayland ee degan meeshaasi khubaro in ay macnihi meesha joogto oo yacni dad dagaalka aad u yaqaano? Waayo dagaalka ku dhowaad saacad keliyuu socday, macnihii isla markiina 1000 qofood ku dhowaad macnihii wax la dhaawacay iyo wax dhintay iyo wax cararay noqdeen.
Yes adeer, markii dadka horta dagaal sidiisaba ninka laacabde muxuu ahay aadanow, dagaalka sidiisaba istiraatiijiyada lagu galaa. Maxaan ku yidhahdaa, qubaraa loo diraa, qubara ayaa maarata hawsha ka howlgala oo dagaalkaas qaabkuusan ku guul inuusan guuldaraysanin baa laga shaqeeyaa, oo dad aqoon u leh dagaalka iyo dad maaragtay istiraatiijiyadda iyo nidaamka aqoon u leh aa loo diraa. Nimankaa nidaam kuma soco. Nimankaa niman isbaaraysan ay ahaayeen, niman isbaaro bartay ahaayeen, xaaraan kunaax bay iska ahaayeen, dad lasoo adeegsaday ahaayeen, dad oo iska yaacay ahaayeen, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan garanaynin, oo la yidhi dadkaa la dagaalamo. Haddii waa ku jabeen, waa ku jabeen. Niman qabuura ah oo maaragtay oo gangistira oo maxaan ku yidhahdaa oo fajiistayaal ah loo soo diray.
Laakiin Maxamed Dhaqane, macnihii Jeso wuxuu dhahay Shabaab aan la diriraynaa, isagoo galbeedka Hiiraanna macnihii aanu macnihii Shabaab maalin xabad qush ku siinin Xawaadle intaa dagaalamahay. Laakiin maanta Al-Shabaab ay soo kaxaysteen, haddana maxay ku tusaysaa? Iyagii Al-Shabaabkii garwaaweyn aa la dildilay meesha. What's going on?
Ahey, waxaa waaye abow, meeshaan waxaa waaye ninka la yidhaha aadanow, Shabaabka nimankan heshiis ay leeyihiin, Gaaljecel heshiis buu leeyahay, ayaga iyo Shabaabka waa isla shaqaystaan, Xasana u weyn maarata waa isla wada shaqeeyaan. Waxaan miidiyaha loo sheegaa oo Al-Shabaab aa lala diriraa laleeyahay wax ka jira male. Ayaga iyo Shabaabka waxaa waaye waa habeenkii la tashtaa, habeenkii habeenka shaydaanka habeenkii isku imaadaa, habeenkii tashtaan, habeenkii wax la falanqeeyaa, habeenkii maarata wixii oo maarata dabamaryo iyo dulli iyo maxaan ku yidhahdaa iyo maarata xasuuq loo dhigayo habeenkii hawsha go-aankeeda la gaaraa. Marka maalintiina marka maxaan ku yidhahdaa waa dowladda oo shaatiga la xiran yahay. Marka adeer, nimankan ayaga iyo Shabaab waa candho iyo caanaheed, waxba ma kala aha, wax ay kala yihiin male, waana lagu jabay.
Xaqiiqdaana banaanka imaadaysa.
Waaye. Daahir Amiin Jeeso Waaye, Daahir Amiin Jeeso waaye, afkiisu isqaban waaye.
Xaqiiqada ayaa banaanka imaadaysa.
Hadda maxaa ku dhacay? Aawo maanta, aawe?
Afuu asaga leeyahay kuma hadlayn, afuu asaga leeyahay kuma hadlayn. Nin lasoo kaarakeynayo oo waryaha hadal la leeyahay oo haraanti lagu dhufanayo, hoos laga jugaynayo oo hadal la leeyahay, hoos loo fadhiyo ahaa. Ninka TV-ga markuu ka hadlayo oo hadalladaas oo iska daldalmayo, hoosta haraanti lagaga dhufanayo laleeyahay, waryaha hadal, hadal, warqad qoran baa loo soo dhiibaya. Afuu asaga leeyahay kuma hadlayn. Waa nin asaga qafaa lagu haysto waay, oo asaga laftarkiisa u baahan in la xoreeyo. Marka hadda aawe, maxaa lagu hadli karaa?
Wiil
Dadkii la dirsaday waa soo jabeene.
Wiil maleeshiyaadkii Gaaljecel oo isbaarada dhiganayay oo isu soo dhiibay shalay wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Gaaljecelow, meeshaan ha ku dhammaanina, mayga mayga taqiineen Ma ahan niman yahow, macnihii amaamud xataa ma heli doontaan, abuurkiinaa go'i doona, jooga."
Waa fiirsaday.
Hadalkiisi ma soo baxay mise ma soo bixin? Waan shidi doonaa.
Xaqiiqaduu ka hadlay ninkaas, xaqiiqada iyo wuxuu arkay buu ka hadlay. Marka dadkan hadde waa dad cabsan oo maskaxdooda gadaal gadaal ay u shaqayso oo gadaal u socdo. Marka waa fahmi laayihiin jahay u socdaan iyo jahay ka socdaan, way fahmi laayihiin, waana ku baaba'een. Maclad baa iyaga wejigoodaba ku taalla iyo wixii soo adeegsaday.
Waay, adinka haddaad adinku haddaad xawaadla tihiin, Daahir Amiin Jeesow ma idin soo garab istaagay markii shabaabka aad la dirirayseen, maadaama isku gobol aad tihiin?
Abti waana Maya, waaba dowladdii iyo ninkii Cali Jaytuuba maaragtay oo maaragtay oo jidkooyo u dhiganayo uuba lahaa ninkan wuxuu wada waa dulinimo, wax ka shaqeeya waxa jira maahan, iyo waa kasoo horjeednaa, iyo dagaalkan qaabka loo wado waa kasoo horjeednaa uuba lahaayba, dagaalkuuba docfuruur ku furayba. Maaragtay war ninkaas Hiiraan waa laga ogyahay wuxuu yahay, waa la ogyahay ninkaas. Marka koox yaroo Cali madaxweynahana maaragtay isaga iyo Sanbalooshi iyo nimankan way wada shaqeeyaan.
Waayahay.
Marka abti-
Masar ugu dambayntii Masar way soo degtay caawa, diyaaradaha waa maqlaysay. Itoobiyana haddee way soo guurtay, Herar waa laga soo guuray, Feerfeer bay kuu joogtaa caawa. Ma arkaysa macnihii yaa ku dhammaanaya dagaalkan aad isleedahay?
Dagaalkan horta Hawiye waa hadleen, kuwa odayaal ahoo mikrofoonka magaalada Maxamar lala dhex wareega arkayo oo dhahaya dagaalkan maxaan ku yidhahdaa, mid oday ah oo hadlaya wuxuu yidhi dagaalkan xilli Etoobiya hadda ka hor Cabdullaahi Yuusuf aa noo keenay iyo Farmaajo iyo nimankaasaa noo keenay, waxa ku baaba'ayna waa Hawiye uu lahaa, oo marka qoladaa maaragtay oo raayi aruurin laga samaynayo, kuwii tiifiyada Xamar ay maaragtay raayi aruurin ka samaynayeen. Adeer, haddii Etoobiya maanta dad qaar hadda korka laga saarayo oo sida Xawaadlaha iyo maaragtay oo laleeyahay oo dad qaar iyo Raxweyne la xijinayo, Cabdullaahi Yuusuf xilligiisii ninkii la dhahaa Cali Geedi ah horsocod u ahay. Cabdullaahi Yuusuf waaba madaxweynihii ooba ahayba, ninka horsocodku u ahay Cali Geedi u ahay.
Iyo Xuseen Caydiid.
Ninka ciidankan AMISOM qalinka ku duugay.
Iyo Xuseen Caydiid. Iyo Xuseen Caydiid.
Iyo Xuseen Caydiid iyo ninka oo AMISOMkan qalinka ku duugay Sheekh Shariif uu ahaa.
Qaybdiid.
Sheekh Shariif waa hadda ciidankan AMISOM oo hadda laleeyahay ma dagaalamayaan, oo siday u imaadeen istiraatiijiyada ay fahmeen oo maarata hub iyo waxaas ay bixinayaan maahani maba dagaalamaan. Waxa ciidan oo shabaab kala diriro oo meelaha ka dagaalamaan waa ciidanka Soomaaliyeed. Ayaga mushaarkooda ay iska qaadanayaan. Nin mushaarkiisa qaadanaa muxuu asaga uu naftiisa u dilayaa? Marka ciidankaas AMISOMkana wixii wadanka keenay waxay ahaayeen niman Hawiye ah. Etoobiya shalay wixii soo horkacayna ayaga ay ahaayeen, haddana ayaga cabaadayo oo Masar wata. Haye, marka intee loo raaca dadkan shalay ayaga markii Etoobiya shalay ayaga ay wateen, Etoobiya shisheeye ay ahayd, ma Masar baa maanta sokeeye noqotay? War warkan war shaqeeya maha, la jiifiyaano banaan, la joojiyaano banaan waayo waxooda. Abti, Hawiye intaan ka aheena oo weliba habiyo kale maahane, Habargidir iyo Abgaal intaan ka aheen, dagaalkan Etoobiya ummadda Daarood intiisa badan, maxaan ku yidhahdaa, Dir, Raxweyn, intaasoo dhan saaxib waxay la jiraan Itoobiyaanka ay la jiraan. Haddii marka ummadda Soomaaliyeed oo intaas dhan oo cadadeeda intaas ay dhan tahay iyo Habargidir iyo Abgaal ay marka maxaan ku yidhahdaa oo Masar la saftay ay marka guulaysan doonaan iyo haddii kale waa wax loo joogo, waa la arki doonaa, taariikhda ay sheegi doonta.
Waayo, Maxamed Dhaqane, Hawiye isagoo madaxweynihii dalka Soomaaliya ammaantay 2024-ka aan sii sagootinayno, isbaaraan rabaa cad ma u dhammaanaya mise uma dhammaanayo? Dowladnimo miyaa laga sugaa marka? Isbaaraan rabaa waay, naartaan ku gelaa, dowladdiina waa iyaka. Marka sharciga laga sugaayo muxuu yahay? Soo lamid maahan macnihii ari haddii wudhurwa hadduu xaakim noqdo, ari xaqa uu helayo waa maxay? In la cuno. Marka yacni dadka cadaaladda iyo maxkamadaha iyo dowladnimada iyo in isbaaro la qaado aan ka sugayno, maalin cad, dharaar cad isbaaraan rabnaa, jahanamo ma u tiimbanayaan? Iyo aqbari weyn hadda.
Aadanow, waxaan hadda isbaaradan hadda meeshaan hadda.
Gobolkan hadda maartay oo
Ma nabaya horta Maxamed Dhaqanow? Ma dulminaya? Ma been baan ka sheegayaa? Maxamed Dhaqane waxaan u malaynayaa inuu nala joogo macnihii sakano kadib. Halow, Maxamed Dhaqane. Maxamed Dhaqane internetka xaggiisi waxa weeye hadduu joogana ma arkaysa, waan eegi doonaa. Waayahay walaalayaal, waan u mahadnaqaynaa Maxamed Dhaqane oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation martida inoogu ahaa. Maantay wax weyn baa dhacay meesha, waa lagu baaba'ay, hadha hadha bay noqotay arrinta. Ma arkaysa macnihii ciidamadii soo duulay ee Salbalaar waxaa weeye meydadkooda dhammaantoodana waxaa laga toogtay, mataqaanaa meesha laga toogtay? Mataqaanaa dhammaantood waxaa laga toogtay macnihii jeegadaa laga toogtay, iyagoo sii cararahaya, iyagoo sii cararahaya. Ilaahay amarkiisii waa 1000 qofood ku dhowaad oo macnihii hubaysan, dad ay dhacaan, dad ay baabi'iyaan. Ilaahay awooddiisii badanaa, Ilaahay awood badanaa oo ma arkaysa gardarradu macnihii nasiib darrana. War gardaradan soo gunaxsatay ee garbasaarka tuuratay, Maxamed Dhaqanow, sow maalin cad yacni isbaaraan rabnaa naarta ma u tiim? Hawiye, Soomaali iyo gaali Islaam markhaati ma ka yihiin? Iyagaana dowlad ah, iyagaa madaxweyne ah. Isbaaraan rabnaa naar ma u gelayaa now? Hallo, Maxamed Dhaqane. I hope virus ayaa jira Maxamed Dhaqane, annaga waana la kala gooyey, balse laakiin macnihii muwaadiniin fara badan ayaa doonaya inay ma arkaysa macnihii hadlaan. Muwaadiniintaasi janis baanu siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raallino. Maxamed Dhaqanaa nala jooga. Dhaqanow, ma nala joogtaa? Halow, Maxamed Dhaqane. Halow, Maxamed Dhaqane. Maxamed Dhaqane internetka haysta isaga sidaan qiyaasayo. Waayahay, muwaadiniintu taakataakay usoo wactamayaan, inkastoo ma arkaysa internet problems na lagu dhex furaayo. Maxamed Maxamuud Faarax ay soo wacay, wuuna ka go'ay. I don't know, waa ka uu gogo'aya. There is snake in the grass, ma cilad baa jirta? Waayahay, waxaan dhex gelin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo wiil gaal jecel ah oo qirtay inuu isbaaraystayaasha ahaa, isbaaraan dhiganaya yidhi, ayaa hadlay shalay. Nimayo, wuxuu yidhi meeshan waa ku baaba'aysaan, Raxweyn way soo dhigatay, isbaara way diiday, Lafta Gareen ballantii uu macnihii xaqiijiyey. Lafta Gareen wuxuu leeyahay isbaaro anoo 20 sano jiraa diiday, anoo 50 sano jira maanta isbaaro ma ogolaan doono, ayuu Lafta Gareen yidhi. Nimayow, ka jooga. Maxamed Mooge wuu heesay, wuxuu yidhi ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannama, jacaylkuna sidoo kale nimcuu kuu jiheeyaa amase laama kula jaba. Anna jururudaydii, anna jamashadaydii iyo jururudaadii sidii ridii jiilaal jeermis baanba ka qaaday. Marka raggan marka maantay soo weeraray meesha doraa duurkaan ku jirnaa, waan isdhiibaynaa, ciidamada daraawiishta Mayland hana lagu dara dhahay, raggii ka diiday ma aragti dheeraayeen mise ma aragti dheerayn? Raggii yidhi nimayow annagu shacab keliya nala joogi kara, Soomaaliduna shacabku isla joogi karaa, annagaba gobollada kalean joogna annagoo shacaba, laakiin nin qori wata marti ma ahan, gobolladiina aada, annagaa isku filan, annagaaba shinni ah, annagaaba ciidankana toddoba, ciidanka Soomaaliya 30,000 kama badna oo Xasan baabiyey, annagana 70,000 Baydhaba noo joogta, meel aan geynamaba haynaba kuwa federaalka marka laga reebo, federaalkiina gobolladiina ay ku dhimanayaan. Marka nimayow askaran uma baahnin, na dhaafa. Raggii yidhi ma aragti dheeraayeen? Waayo ciidankan maanta soo weerartama haddii lagu dhex dari lahaa ciidamada daraawiishta Mayland maxaa dhici lahaa? Sow dhabarka kama toogteen ciidamadeenna, wiilasheenna? Sow ma baaba'een maantay? Sheekadu sow hadhahadha ma ahaateen? Walaalayaal, ka jawaaba. Cabdiraxmaan ayaa qadka ku jira oo UK inaga soo wacay. Taleefanadu way wada go'ayaan, dadkii oo dhanaa soo wactamaaya, haddana telefoonkii uu go'ayaa. There is snake in the grass. Waayahay, marka waxaan rabaa haddii uu shaqayn waayo telefoonkaasi in aan daaro wiilka gaaljecelka ah oo aragtida dheer, sharafta leh, isu soo dhiibay oo yidhi nimayow meeshaan ha ku baabi'ina, laakiin walaalkaanaan dhexda ka gelinaynaa. Salaamullaahi calaykum, Cabdikariin Maxamuud.
Ustaadii waranba faylata.
Alxamdulilah, soo dhowow. Maantay maxaa ka dhacay? Jab iyo naasabeelkan muxuu ahaa? Iyo aqbari weyne 1000 qofood oo weerar soo qaaday oo Hawiye oo dhan isugu jira, Xawaadlo marka laga reebo.
War waxaan iyo waa emil baashaan hugan bay ahaydoo waa sheekadii Salbalaare RRna. Waxaa leeyahay guul iyo gobonimo Myland, guuleysta, maasha Allah. Waxa weeye gobonimay sameeyeen.
Waxa weeye hordhaan baa laga rabay inay arrinka ku dhaqaaqaan, hase ahaatee dhaqa diidda iyo dhibaato ma lahane. Hadda alxamdulilah, wax kastaba waqti bay leeyihiin, laakiin waxaan leeyahay anigu hadda dagaaladan fursadaan u aragnaaba haddaanu reer Maryland nahay, fursadan iyana iska beerdareynayna state.
Waay, walaalkaa isaga waa uu ka go'ay, gogo-aanaa socda walaalayaal, culays badan baa jira. Dalka Masarna way timaaday. Dadka Soomaaliya jooga ogaada, macnihii qalab bay la yimaadeen, virus baa jira, hadalka dadka looma ogola. Waan idinla wadaagay in ma arkaysa macnihii qalab interruption ku samaynaya, qashqashaad ku samaynaya. Dadka Facebooka ka hadlow, social media dadka ka hadlow, dagaal ma dhowa, ogaada. Macnihii Masaaridu wixii ay qarin jirtay hadday la timaaday, wuu go'ayaa wallahi. All wicitaanada waad u jeedaan, wixii oo dhan way go'ayaan, dadkao dhan way soo wactamayaan, haddana qadka horuu ka go'ayaa. Gaf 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 gaf. Waaya Maxamed Dhaqane waan u jeedaa, laakiin wuu go'ayaahe. I can do nothing, waxba ma samayn karo. Waayahay, qalabkiiyaana lagu soo furay sidaan u jeedo, laakiin macnihii qalabkaasi waxba nagama qaban karo biidni illaahi baari. Wiilkan gaal jecelka ah hadalkiisa aanu dhegaysano, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Shalay buu hadlay, maantana tanaa ku dhacday. Shalayna macnihii wuu hadlay, maantana midaanaa ku dhacday. Hadda soo dhowow.
Halo ustaadi.
Haye.
Ustaadi, seetaa lagu soo weeraraa, weeraraa kugu socda, leefka waa daawanaya, balaayaa nagula soo furaya, ma garatay?
Waan u jeedaa, waa Masaariyaa timaada meesha, waana sheegay.
Dhibaato maane, hal xaba naga bedeli maayaan insha Allah. Waxaa leeyahay Koonfur Galbeed guli gobonimo, wasiirkeena Ilaahay ha xafido, statekeena kulli, macal madaxweynaha. Waxaa leeyahay kulli inamadan yaryar ee birjeexa ee beerka madow, saraakiisha kulli waa u hambalyaynaya, guli gobonimaan leeyahay, hawsha meesheedii kasii wada.
Madaxweyne Lafta Gareen, madaxweyne Lafta Gareen ma moodaa ballantiisii inuu ka dhabeeyey? 20 sano anoo jiraan isbaara diiday, wallaahi 50 sano ma ogoli inuu ku biyo keenay isbaaraystayaasha.
Nacam, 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 waa uu la daahaba, laakiin
Ma yahay geesi Lafta Gareen marka? Geesi ma yahay ay mari waayeen Hawiye?
Geesi geesi dhalay waaye. Waxaan Masartan iyo balaayada lagu sheegayo, dowladnimada, shaatiga dowladnimada tan Soomaaliya gudaheeda waxbaa looga qaadi waaye. Marka tookadaana la rabaa in ajaanib loo adeegsado qaab macnaha dawli ahaan in loo
Marka Masaarida waxaa loo keensaday, waxaa leedahay Waxaa leedahay Masaarida waxaa loo keensaday markii Lafta Gareen la kari waayey 2 sano, dhan walba laga maray, si kasta loogu dayay, degmooyinka dagaal lagu furay, uu maareeyey Ilaahay awooddiisi darteed ayaa Masar la aaday aa leedahay.
aayad ma ka qaadan karaan. Sax waay, sax waay, xaqiiq waa, waana arki doontaa Masar meesha ugu horeyso ay inay ku duulaan inay dhacdana dhulkan Maryland ay naqanaya, waana arki doontaa barnaamijkan hadda ka hor aadanu adaaba ka hadlayay. Wallahi waxaa xasuustaa 2 sano ama ku dhawaad ilaa sanad iyo bar ka hor, hadda ka hor habeenaa ka hadlaysay, wallahi sana u daawanaya leefkaasi in Masar Soomaaliya loo soo wado dhulkan Digil Mirifle in lagu qabsado la rabo, ma fahanti?
Ardaydii shaati guduud ayuu ahaa ee Lafta Gareen. Marka ardada shaati guduud maqaarkay dadka kala baxaysaa sooman haddii la doonto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tan hadda weliba tan weli caana maaha, laakiin waxaa kasii jeclaa lahaa bahashu inay ballaarato, saf ballaaran ay naqato, Xawaadlana dhankooda ay iska adkeeyaan. Xawaadle meeshan fariina uga diraya, Xawaadlow, Gaal Jecel waa abeesaydii ku dhex jirta. Gaal Jecel ummad maahan, dad wax jira ma ahan. Shaati Hawiye idin soo qaadanaya, waana laydinku baabiin doonaa, wax ficin idinka reebi doonana waa ayaga. Waxaan leeyahay iska dhex saara qolkaas xunkaa oo lagu ooday meeshan oraxsinka la leeyahay ee buundada aanan xagga uga dhaafi karin ee ummadda la macaamili karin. Inta Raxweyn aftada xabadda kasoo gelinaysa, adinkana xagga kasoo gelsha, haaba laga saaro bataatan basideeda dhexdeenadaba.
Waayahay, maxaa ku tilmaami lahayd ciidamadii maantay macnihii dhabar macnihii jaagada ka wada toogtay isbaaraystayaashii soo doontay?
Wallaahi waa ciidamo gobonimo doon ah, waxa weeye xaq oo dirir ah oo caawa waxa weeye hal nin hadduu ka dhinto Ilaaha ku dhartay xaq uu ugu dhimanayo, maxaa yeelay waa nin dalkiisi iyo dadkiisi iyo diintiisaba lagu soo duulay. Nimaan xalaal ku dhalan iyo nin xalaal ku dhashana sidoodaba sina uma wada macnaha guusha uma wada qaataan. Mar welibana waxaa xaqa iyo guusha ay raacdaan ninka xaqa u dirirka oo xaqa ku dagaalamaya, ma garatay?
Waay, laakiin xoolaha dadka ma sidaan bay u macaan yihiin? Dadka isbaarada macnihii u dhimanaya oo aakhiro jahnamo u aadaya, xoolaha dadka iyo kufsiga gabdhaha Soomaaliyeed, yacni xoola dad masaanay u macaan yihiin?
Waa Soomaaliya waxay dhahdaa macnuhu dee mukuleel meeshay maca ku baratay macluul ugu dhimataa, maqli jirta adugu. Nimanka waa la dhamaynayaa, meeshan waa lagu dhamaynayaa maahane Hadda iyo hadda u dhow lagama yaabo. Waxaana moogtahay muddo dheer wax soo socday ahaayeenoo wax shalay iyo daraad ahaayo oo maalin keliya lagu sifeyn karana ma ahan. Marka waqti badan ay u baahan tahay, insha Allah waqtigeediina waa la joogaa hadda, insha Allah. Laakiin aakhirka waa jabayana sabeel. Hadda umalayn maayo mar kale inay weerar soo qaadi doonaan. Weerarka kalena wuxuu noqon doonaa midka Masar lasoo meesha lasoo geli doonaa, markaasna kii weynaayo tooska bilaaban doono oo faraha la isla gelayo, faraha baangadaha la isku qalay.
Waayo, Etoobiya way iskeentay, Masarna way iskeentay. Adinku xaggee tihiin haddaad tihiin Digil aw Mirifle? Masaarida miyaa la jirtaan mise Itoobiyaanka? Warkiina caddaysta.
Hadda anagu haddaanu Digil Miriflanahniy oo Masaari warkeedu amaba macnaha meelna nooguma qornaba, farteedu iyo qoraalkeeda iyo dhaqankeedaba. Annagu Etoobiyaan baanu dirisnahay, iyagaanu horta waxaan la yaabay, ustaado, horta annagu Etoobiyaan baanu nahay sideenadaba. Waxaana ku leeyahay nimankan siyaasiyiintan Hawiye markii ayagu ay macnaha wax ayaga ay rabaan le ay xalaaltayhayaan. Waagii ma xasuusataa hogaamiye kooxeedyadii? Kolley adugu dee Xamar kaaga sheekeyn maaye, qayb baa kaga noolayde. Waa kan adiga ninkii la oran jiray, kii dhakhtarkii la dili jiray, Buurana miyuu ahaa? Eriyadaas Sheekh ku nooleedaan jeclahay. Ma xasuustaa ninka la dhihi jiray kii cayrka ahaa, Galaal iyo Muuse Suudiye iyo kii Diblaha muxuu?